Jimciyadda Nuur Islaam Alkhayriya waa jimciyad wadani ah oo ka howlgasho gudaha magaalada Boorama, isla mar ahaantaana ka shaqaysa dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah kiisa duugoobay ama jeexjeexmay, taasoo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorama guud ahaanba ka soo ururiso kitaabta nuuca u baahan in la dayactiro. Jimciyadda Nuur Alislaam Alkhayriya ayaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama ka soo ururisay kitaab Qur'aan ah oo u baahan in la dayactiro, kaasi oo ay soo ururintiisa kitaabka Qur-aanka Kariimka ka qayb qaadanayeen dhalinyarada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda, Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar, oo ka hadlay howlgalkani ay maanta jimciyaddu ka fulinaysay xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dugsiga Ubaya Binu Kacab oo xaafadda saaka aan iclaan runtii aad u dheer aan ka jeedinay, annagoo ugu baaqaynaa in ay ummaddu keento kutubta Ilaahay subxaanahu watacaala ee Qur'aanka ee googo'an, in halkan dugsiga la iskugu keeno si jumciyaddu markaa ay uga qaado oo ay u geysa xafiiskeega guud, si loo habeeyo, loo diyaariyo intii samays noqonaysa, inta kalena markaa lasoo asturo. Waxaan leeyahay markaa, insha Allahu tacaala, ummadda muslimiintii inay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ay ilaaliyaan oy dhowraan oy ka ilaaliyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu googo'o, oo waxa weeyaan markaa cid kasta oo gacanta ku haysa ay dhowrta. Waa kalaamu rabbilcaalamiin. Haddii uu go'ana in lagu soo hagaajiyo Jumciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim, oo runtii isku taagtay in ay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ay u shaqayso, ay dayactirto, ay ilaaliso. Marka waxaan leeyahay gudiya dibadba, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaynu wanaajinno, waxaynu ku helaynaa qiimo iyo sharaf iyo wanaag baynu ku helaynaa. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waa kalaamu rabbulcaalamiine, aynu ku dadaalno sidii aynu u dayactiri lahayn ee aynu u ilaalinahayn. Runtii waynu arkaynaa waxa weeyaan kutubta lasoo ururiyey ee googo'an ee waxa weeyaan maanta la iskugu keenay dugsiga hoose dhexe Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama. Waxaanan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, in aan kala saaro oo intii samays noqonaysana aan samaynay, intii kalena lasoo aaso, sida ay culimmadu waxa weeyaan marka ay fadwoodeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay laga qayb qaato oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoog iyo fikrad iyo hanti intaba ha lagu darsado, waayo waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa ummadihii hore ee salafuna saalix ay ku wanaagsanaadeen markay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaateen. Waxaa jirta runtii berigii hore aan anagu Qur'aanka dhigan jiray, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gal baa loo samayn jiray.
Dhinaca kaliyana waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii xaafadaasi, waxayna sheegeen inay jimciyaddu uga mahadcelinayaan hawsha ay bulshada u hayso, isla mar ahaantaana ay tahay hawshani mid loo baahnaa in wax laga qabto. Isku soo wada duubo, Jimciyadda Nuur Alislaam Alkhayriya ayaa jimciyad u taagan dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah kuwiga u baahan in la dayactiro, kuwaasoo ay ka soo ururiyaan masaajidii maraakiista kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.